Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa maanta hortagay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Gudoomiye Cabdikariin markii uu soo gaadhay xarunta aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa xarunta aqalka golahaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi Dayib Xasan Axmed. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif iyo gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland Dayib Xasan Axmed.
Waxaa maanta halkan noogu yimi haddaanu nahay guddiga joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha, guddoomiye Xinif iyo garbihiisii oo la socda. Waxaanu iska wareysanay shaqadii qaranka ay u hayeen ayaanu ka wareysanay. Annakuna si aanu u gudbino shaqadii qaranka qaybteedii aanu haynay aanu ugu gudbino halkii lahayd si wanaagsan oo faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu nooga warramay isagiiyo garbihiisuba. Warbixinta ayna siiyeenee muhiimka ana goloweynahaanu gaadhsiin doonaa haddii ee baydmo insha Allah. Sidii uu warbixinta noo siiyey iyo si ka wanaagsanna waanu u qaabili doonaa.
Dee guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland baa noo yeedhay, waana xaq ay leeyihiin oo dastuuriya dee inay mas-uuliyiinta qaranka u yeedhaan, annana inaanu aqbalnaa oo wax dee nagu khasaba. Waxay wax naga weydiinayeen uun shaqadaanu hayno ee qaranka u haynay wax naga weydiinayeen. Su-aalo doora bay naga weydiiyeen, su-aalihina waanu uga jawaabnay, warbixinna waanu ka siinay. Marka dee intaasuun bay ahayd. Macnaha markii koowaad dee noo yeedhana waa dhowr jeero ka horreeyana way noo yeedheen, annaguna waanu u dhiga nugulay runtii, mar walbana waa u dhiga nuglaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waana ixtiraamaynaa, waana ilaalinaynaa, shaqadoodana waa ku xaq dhowraynaa, xaqa dastuurku siiyeyna waa ugu hoggaansamaynaa. Dee iminkana si wanaagsan baanu warbixinteediina ay u qaateen, annaguna codsiyo iyo dee waxyaale aanu doonay inaanu weydiisanana waanu aanu doonay wax nagala qabtaan ee annaga naga taf dheeraana waanu weydiinay, waana naga aqbaleen, golaweynana ma gudbin doonaan. Aad iyo aad ba umahadsantahay.